Taliyaha iyo muxuu ahaaye walaashiis anigu lama joogin markii ay dhimanayeen, laakiin gurigiisuu kasoo tegay ilmo yar yar iyo gabadha walaashiisa buu meel u dukaamaysi tegay.
Halkuu ka soo tegay waa halkee? Isla Caabudwaaq miya?
Haa, Caabudaa uu kasoo tegay, meel xaafadiisa ah buu kasoo tegay, gurigii uu deganaa uu kasoo tegay, wuxuu usoo dukaamaysi tagtay magaalada oo gabadha iyo ciyaal yar yar usoo kaxeeyey. Faarax Cumar Geele ogaal baa la yidhaha.
Sababtu maxay ahayd falkaasi dilka ah ku kaliftay ninka dilay?
Wallaahi ma garanayo walaalo, anigu ma garanayo waxa dilka ku kalifay. Qof uu dakana ka qabay iyo qof uu dhib u geystayna ma jiraan korneylkaas.
Waxaa la sheegay in ninka dilka geystay oo hore dakana ugu qabay marxuumka uu toogtay. Arrinkaasi maxaa ka jiro?
Waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Gacan iyo amar uu leeyahay midna laguma dilin, gacantiisana kuma dilin, amar uu leeyahayna kuma dilin. Shaaraca magaalada meel dukaan oo ka dukaamaysanayay oo dukaan alaab uu ka gadanayay oo ka dukaamaysanayay buu ka gada, waa lagu dilay.
Maxaa dhex maray marka? Muran ma jiraa dhex maray labadooda?
Innaba wax muran oo dhex maray ma jiro. Dukaanku ka soo baxay, aad banaanka u baxday, isagii gabadhii saa isu daba taagan wuu ka hor yimid, qori wuu furtay, baas buu ku dhufto isagii gabadha, waa xabadahaasaa ku dhacay. Haa, gabadha dhaawac naf baa lagu qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaalkii hala saara diyaaraddaa la siiri, diyaaradii intaan la gaarsiin aeroboortka marka la marinayaa gabadha nafbaxda.
Korneelka shalay la dilay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa? Ciidamada amniga Caabudwaaq miyuu ka mid ahaa?
Waxa weeye ciidanka wuxuu ahaa taliyaha ciidamada NISA uu ahaan jiray oo gobolka Galgaduud ka shaqeeya, ilaa adigu wixii Hiiraan kasoo rogan ilaa eriyadaas ragga ka shaqeeya oo in badan ka shaqeynayay oo amniga ka shaqeynayo ah. Ciidanka waa ku jiray, kamana uu dhaqaaqin, laakiin ayaantan buul buu ahaa, buul buu ahaa. Nin islaama oo afgaaban oo urursan oo islaamnimada iyo dadka amniga jecel oo ummadda inuu tasliix iyo nabad dhex dhiga jecel buu ahaa oo ka shaqeeya nabadda, isaguna afgaaban oo nin culimo ah oo dadka ehelsoon gobolkii boqolsoonka ah oo aan mataqaana wax dhibaata oo ummadda islaamka uu geysto jeclayn buu ahaa. Walaala wuxuu ka tegay ilmo sagaal uu ka tegay, hal xaas iyo hal gabar oo rajaa ah oo waxa weye mataqaanaa hooyadeed dhimatay, iyo sagaal ilmood oo kale iyo hal xaas buu ka tegay anigu intaan ogahay. Wallaahi waxaan codsanaynaa laamaha amniga iyo wixii waxgaranaya iyo ummadda islaamka iyo ciidamada qalabka sida iyo amniga iyo arlada waxa jooga oo dhan iyo maamul kasta oo Soomaaliya ka mid ah meesha uu tago ninkaas inta lasoo qabto cadaaladda in la horkeeno.
Sidoo kale waxaa wararku nagu soo gaareen in labada marxuum ee dhintay dad qaraabo la ay ku dhinteen shil ka dhacay deegaana hoostaga Caabudwaaq. Arrintaasi bal faahfaahin nooga bixi.
Wax cayladii dadkii ehelkiisa ehelkooda ahaa ayaa soo aaday, waxay u soo aadeen tacsida iyo dadka aaskooday soo aadeen. Markii ay marhayaan meel ayaa gaari la gadoomay. Dad laba qof oo kaleeto, laba wiil oo midna wiilka in adeerkii labadooda aababa ka yahay, midna faamiliga uu yahay baa halkaas ku dhintay. Waxay u jirtaa adigu meel adigu ilaa 15 kilomitr u jirta magaalada wey meesha gaariga ku gadoomaya.
Waa tahay, imisay ahaayeen marka dadka halkaas waxyeelada soo gaartay?
Wallahi walaala dad aada tiro badan weeye, dad aada ka tiro badan weeye. Dhalinyaro muxuu ahaay hadda yaalla iyo gabdho iyo waxa weye dad dhaawacaa jira oo jajab ah oo magaalada yaalla, iyo dad muxuu ahaay ka kacay oo markii xoogaa shoogshoogay, laakiin kabacdi dadkii intii badnayd waa kaceen, intii waxaa taala dhaawac. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa il ma dhowri karto ciidanka amniga isagoo meel hadduu rabo shaqo ugu maqan ayaa waxa weye mataqaanaa meelkaa shilku ka dhacaya. Dadkii waxaa iska batay dadka dilaayo oo gaarta qabo oo lasoo diray oo wax ay ku shaqaynayaan iyo meel u shaqaynayaan iyo meel u socdaan midna aan la garanaynin baa carrada ka batay. Soomaaliyana dhibaatadaasi waa haysataa. Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay waxa weye dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo dhan. Walaalkay meel aysan ka jirin aysan jirin waa ogtahay. Waxa weye mataqaanaa wax il bini-aadam ay eegi karta maahan 24 saaca waxaas iyo wax lamidbaa ka dhaca. Hadda amniguna waxa weye mataqaanaa markasta kuma dultaagna.
Maxaa u sababa, maadaama shacabkii magaalada Caabudwaaq ka mid tahay, maxaa u sababa amni darrada magaalada ka taagan ayaad is leedahay?
Walaalo, waxa weeye dad xun oo waxaa iska jira dhib ku nool ah oo ummadda waxa weye mataqaanaa hadday rabtaba aan nolosha u ogolayn. Qof wuxuu ka qaba aan la arag buu iska dilaya, inaba wuxuu ka qabay lama arko. Ma dilin asagu, gacan uu leeyahay uma geysan, amar uu leeyahay kuma dilin. Waxa mataqaanaa wadankaas unbaa iska tirsanaan jirtay oo madax ka ahaan jirtay oo hadda ilaa iyo hadda wuxuu ninkaasi ku dhintay wax sababa oo wato oo hadda uu macnihii dugsanayana anigu ma garanayo.
Dareenka ee dadka ehelka inaga waran.
Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Dareenka dadka ehelka iyo ibni aadanka iyo gobolka waxaa joogaaba inaba dareenkooda caadi maaha. Aad walaala dareenka iyo shucuurta bini aadamka u kacsan tahay oo looga naxay, aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Taliyaha iyo muxuu ahaaye walaashiis anigu lama joogin markii ay dhimanayeen, laakiin gurigiisuu kasoo tegay ilmo yar yar iyo gabadha walaashiisa buu meel u dukaamaysi tegay.
Halkuu kasoo tegay waa halkee? Isla Caabudwaaq miya?
Caabudaa uu kasoo tegay, meel xaafadiisa ah buu kasoo tegay, gurigii uu deganaa uu kasoo tegay, wuxuu usoo dukaamaysi tagtay magaalada oo gabadha iyo ciyaal yar yar usoo kaxeeyey. Faarax Cumar Geele oyaal baa la yidhaha.
Sababtu maxay ahayd falkaasi dilka ah ku kaliftay ninka dilay?
Wallaahi ma garanayo walaalo, anigu ma garanayo waxa dilka ku kalifay. Qof uu dakana ka qabay iyo qof uu dhib u geystayna ma jiraan korneylkaas.
Waxaa la sheegay in ninka dilka geystay oo hore dakana ugu qabay marxuumka uu toogtay. Arrinkaasi maxaa ka jiro?
Waxba kama jiraan, wax ka jiraan ma jiraan. Gacan iyo amar uu leeyahay midna laguma dilin, gacantiisana kuma dilin, amar uu leeyahayna kuma dilin. Shaaraca magaalada meel dukaan oo ka dukaamaysanayay oo dukaan alaab uu ka gadanayay oo ka dukaamaysanayay buu ka gada, waa lagu dilay.
Maxaa dhex maray marka? Muran ma jiraa dhex maray labadooda?
Innaba wax muran oo dhex maray ma jiro. Dukaanku ka soo baxay, aad banaanka u baxday, isaga gabadhii saa isu daba taagan wuu ka hor yimid, qori wuu furtay, baas buu ku dhuftay isagiyo gabadha, waa xabadahaasaa ku dhacay. Haa, gabadha dhaawac naf baa lagu qaaday, waxaa la geeyey isbitaal. Isbitaalkii hala saara diyaaraddaa la siiyey, diyaaradii intaan la gaarsiin aeroboortka marka la marinayaa gabadha naf baxda.
Korneelka shalay la dilay, Allah u naxariistee, muxuu ahaa? Ciidamada amniga Caabudwaaq miyuu ka mid ahaa?
Waxa weeye ciidanka wuxuu ahaa taliyaha ciidamada NISA uu ahaan jiray oo gobolka Galgaduud ka shaqeeya ilaa adigu wixii Hiiraan kasoo rogan ilaa eriyadaas ragga ka shaqeeya oo in badan ka shaqeynayay oo amniga ka shaqeynayo ah. Ciidanka waa ku jiray, kamana uu dhaqaaqin, laakiin ayaantan buul buu ahaa, buul buu ahaa. Nin islaama oo afgaaban oo urursan oo islaamnimada iyo dadka amniga jecel oo ummadda inuu tasliix iyo nabad dhex dhiga jecel buu ahaa oo ka shaqeeya nabadda, isaguna afgaaban oo nin culimo ah oo dadka ehelsoon gobolkii boqolsoonka ah oo aan mataqaana wax dhibaata oo ummadda islaamka uu geysto jeclayn buu ahaa. Walaala wuxuu ka tegay ilmo sagaal uu ka tegay, hal xaas iyo hal gabar oo rajaa ah oo waxa mataqaanaa hooyadeed dhimatay iyo sagaal ilmood oo kale iyo hal xaas buu ka tegay. Anigu intaan ogahay. Wallaahi waxaan codsanaynaa laamaha amniga iyo wixii waxgaranaya iyo ummadda islaamka iyo ciidamada qalabka sida iyo Amniga iyo arlada waxa jooga oo dhan iyo maamul kasta oo Soomaaliya ka mid ah, meesha uu tago ninkaas inta lasoo qabto cadaaladda in la horkeeno.
Sidoo kale waxaa wararku nagu soo gaareen in labada marxuum ee dhintay dad qaraabo la ay ku dhinteen shil ka dhacay deegaana hoostaga Caabudwaaq. Arrintaasi bal faahfaahin nooga bixi.
Wax cayladii dadkii ehelkiisa ehelkooda ahaa ayaa soo aaday, waxay u soo aadeen tacsida iyo dadka aaskooday soo aadeen. Markii ay marhayaan meel ayaa gaari la gadoomay. Dad laba qof oo kaleeto, laba wiil oo midna wiilka adeerkii labadooda aababa dhalata yahay, midna faamiliga uu yahay ba halkaas ku dhintay. Waxay u jirtaa adigu meel adigu ilaa 15 kilomitr u jirta magaalada wey meesha gaarigu gadoomaya.
Waa tahay, imisay ahaayeen marka dadka halkaas waxyeelada soo gaartay?
Wallahi walaala, dad aada tiro badan weeye, dad aada ka tiro badan weeye. Dhalinyaro muxuu ahaay hadda yaalla iyo gabdho iyo waxa weye dad dhaawacaa jira oo jajab ah oo magaalada yaalla, iyo dad muxuu ahaay ka kacay oo markii xoogaa shoog shoogay, laakiin kabacdi dadkii intii badnayd waa kaceen, intii qof waxaa taa la dhaawac. Wallaahi waxaan kuu sheegayaa il ma dhowri karto ciidanka amniga isagoo meel hadduu rabo shaqo ugu maqan ayaa waxa weye mataqaanaa meelkaa shilku ka dhacaya. Dadkii waxaa iska batay dadka dilhayo oo inkaarta qaba oo lasoo diray oo wax ay ku shaqaynayaan iyo meel u shaqaynayaan iyo meel u socdaan midna aan la garanaynin baa carada ka batay. Soomaaliyana dhibaatadaasi waa haysataa. Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay waxa weye dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo dhan. Walaalkay, meel aysan ka jirin aysan jirin waa ogtahay. Waxa weye mataqaanaa wax il bini-aadan ay eegi karta maahan 24 saaca waxaas iyo wax lamidbaa ka dhaca. Hadda amniguna waxa weye mataqaanaa mar kasta kuma dultaagna.
Maxaa u sababa, maadaama shacabkii magaalada Caabudwaaqa ka mid tahay, maxaa u sababa amni darrada magaalada ka taagan ayaad is leedahay?
Walaalo, waxa weye dad xun oo waxaa iska jira dhib ku nool ah oo ummadda waxa weye mataqaanaa hadday rabtaba aan nolosha u ogolayn. Qof wuxuu ka qaba aan la arag buu iska dilaya, inaba wuxuu ka qabay lama arko. Ma dilin asagu, gacan uu leeyahay ma geysan, amar uu leeyahay kuma dilin. Waxa mataqaanaa wadankaas unbaa iska tirsanaan jirtay oo madax ka ahaan jirtay oo hadda ilaa iyo hadda wuxuu ninkaasi ku dhintay wax sababa oo wato oo hadda uu macnihii dugsanayana anigu ma garanayo.
Dareenka ee dadka ehelka inaga waran.
Inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma aha dareenka dadka ehelka iyo ibni aadanka iyo gobolka waxaa joogaaba, inaba dareenkooda caadi maaha. Aad walaala dareenka iyo shucuurta bini aadamka u kacsan tahay oo looga naxay. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waa ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.